Warahmatullahi wabarakaatu. Hadal malihi. Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa dadkaas ku imaaday shirkan maanta. Shirkan muhiimaddiisa u horay waxaa waaye geesi socodka nabadda ee Garissa County, qowmiyadaha ku nool Garissa County.
Xafladan maanta waxaa maanta abaabulkeeda isku soo hagaajiyey walaalaheenna oo uu horseedahayo Governor Cali Bunow Qorone. Idin ma aragtay naxariistay. Shantii sanee hore waan isa hahaysanay, waxay noo dhintayna waan garanaynaa, laakiin shantan waxaan u malaynhayaa Ilaahay baa waddada tubta toosan nagu soo riday. Dadkii madaxda noo ahaa waxoogaa ma aragtay qalbi kac yar galay ayaa muslimnimo, reer Gaarisnimo ayaa u heshiiyeen. Ummaddii Gaaris ahayd ee walaalaha ma aragtay madaxda aan noo soo ahaa, horena noo soo ahaa, haddana noo ah, ayay ku baraarujiyeen, wayna qaateen. Marka walaalayaal, way mahadsan yihiin. Ninkii hore walaalkeenna ahaa ee governorha noo ahaa, Nadiif Jaamac, waa Gaarisnimo iyo midnimo ayuu wax walba ka doorbiday. Petitionkii uu qaaday, muwaafaqo iyo reer Gaarisnimo iyo inuu tolku isku soo dhowaado yuu u tanaasulay. Marka walaalkeenna wuu mahadsan yahay, kheer Allah ha siiyo. Walaalkanagana maanta go-aanka noo qabtay, asagana wuu mahadsan yahay. Sida ay tolkii ay ma aragtay ay waaniyadoodii ay u qaateen labada dhinacba. Marka intaa waa intaa. Reer Gaarisow, waxaan idinka codsanaynaa, jadwal cusuban baa noo bilowday oo midnimo iyo muwaafaqo ah. Sanadkana wuu noo cusub yahay, dowladdeennina way noo cusub tahay, tan kore ayaa middan countigaba. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan la shaqayno oo aan muwaafaqo iyo midnimo aan ku dadaalno. Culammada muwaafaqada xagga diinta siday sheegayso wayna wacdiyeen, waad maqlaysaan. Walaalaheenna ayagana maanta xilka noo hayaan, ayagana ha cadaalad falaan, ha dadaalaan. Marka egan intaa waa intaa hadda meesha iskugu imaanay. Reer Gaariso, waxaan idinka codsanayaa inaan iscafinno Garissa County oo aan ma aragtay Ilaahayna roob iyo nabad iyo muwaafaqo aan ka barino. Waa Qur'aan baan akhrisannay, Ilaahay ha noo aqbalo.
Intii siyaasa akoontan ka soo gashay, wasiiriinta, MPiisha, kulli maaragta inay ka soo qayb galaan oo dadka dhageystaan oo ummaddan dhageystaan. Bahati mbaya, gavana waxaa la yidhi iko kazi mingi sana, shaqo badanaas qaba, lakini gavana waxaa ka wakiila wasiiriin. All wasiir waa joogaan, deputy governor ma joogaan. Marka waxaa weeye, aniga nin 80 jiraan ahay, waddanka 60kii aan imaaday, 62kiina siyaasaan galay, 63kiina councilaan istaagay, waan soo galay. Dadkan aan isloogdahay Cali Dubbad kale aan nool, isagana aaw hadda saaka waan arkay sariirtaa isku noqtay. Waxa nool akoontan provincekan, waxa nool council oo barlamaan oo nool Cali Dubbad kaleyaa jira. Ana aad i dhegeysta, wiilashan hadda soo galeen iyo gavana waynan gacan siinaa, wayna mawaayda maaragta lagu tallaalaa. Magaalada waa qabiil badanaa degan. Waqtiga aan talinayna qabiil badan ma degna. Hunguriyaa badtay, dalaalaa badtay.
Borokaa batay, sheekaa badatay, barbagandaa badatay. Inta waxaa weeye wasiiriintaan u jeedaa. Ninka la yaraa Cabdi Carays 15 sanaas wasiir yahay. Aniga ninkii koowaad saboota manager anigu asaga aniga wey. Mar alla markii nin xafiiskiisa imaado, dadka waxaa isku wacdin jiray: dantaad sheego, danta dad ha ii sheegin, dantaad adig sheego. Saalnuuno hadalkiisa ma raba ii keeni. Wasiirow, waa inaad sidan maaragta noqotay. Kood wanaagsanaa sameeyeen oo suldaanka Cowlaan Xaamid ku jiro, oo peace chairman oo Afmaroor ku jiro. Odayaasha Cowlahanka maanta aan u mahad celinay, waxaan ku abaalgudayo ma hayo. Waxaan u mahad celinay xafladda ninkii sameeyey oo haddana ka shaqeeyey oo Saalnuno ka koog yahay, haddana gafni hindisay, intan ummad isku keenay yaan u mahad celinay. Laakiin waxaa la rabaa, aniga nin siyaasa ku gaboobaanay, magaaladan Cali Bunow madax bannaan waa in la siiyaa. Madax bannaan shaqada nin walba ma deeqayso. 140 qabiilaa degan, 140 qabiil shaqa ma la siin kara? Ma la siin karo.
Suldaan Xasan Suldaan Cumar Shuuriye oo beesha Samawdal ayaa idin soo salaamaya. Salaanta ma guddoonteen? Wuu ila soo hadlay shalay, maantana wuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay arrinta aad baan ugu taaniidanayaa. Xoogaa shaqa uu ku maqan yahay xagga tolka dhexdiisa, laakiin aanu isoo wakiishay ninka Mawlid ahna waa la soo hadlay on behalf of Samawadal. Marka salaantaad iga guddoonteen baan umaleyn, sooma? Marka horaan waxay ahaan jirtay markuu Macalin Xumed tago aabey baa ka ahaan jiray, markuu aabey tago Cumar baa ka ahaan jiray. Hadda sidii baan bilownay, nabadna way jiri jirta, sooma? Horta Ilaahay baa mahad iskale. Meeshan sidii horey loo sheegay, culimmadan mahad u celinaya. Sheekhaas Sheekh Khaliif yaan mahad u celinaya, maxaa yeelay xadiis badan buu noo soo tiri. Xadiiska Allah nugu anfaco. Horta waxaa annaka nahay walaala, kalimatu laa ilaaha ila Allahu ayaana walaalaysa. Ili towxiid bane, towxiidku waan qaadnay, webi galnaan mar waan ku ridnay. Hiyo ni mbaya. Roob ma helayno, nabad ma helayno ilaan ehlu iimaan noqon. War waxaan risqi Ilaahay baa bixiya. Calina ma bixiyo, Nadiifna ma bixiyo, Coodaqna ma bixiyo, Cabdalla ma bixiyo. Ninkii meel ku fadhiisto arta Ilaahay baa siiyey. Why do you fight with him? Maxaa ula dagaalamay? Marka arrintii petitionkii waan soo gabagabaynay. Amin habeenbara Nadiif ila soo hadle, laakiin dad badan baa si xun u turjumaya. Si xun ha u turjumina. Waan ka xumaay turjunka asaga, ama Coodaaq noqo ama Cowlaha noqo ama Cabdalla noqo ama Soomaali badan. Soomaali badan oo Coodaaqna ahayn, Cowlahana Cabdalla ahayn baa sii mii soo diraysa. Dad badan baan raalli ka ahayn heshiiska Gaaris ka dhici. Maxaa ama Nadiif baan ku maalayn, ama Cali Bunow baan ku maalayn, ama Coodaq baan ku maalayn, ama Cabdallaan ku maalayn. War waxaas ma islaamnima? Why do you value such a silly issues? Taa way dhamaatay, dilaal wuu dhammaaday. Biashara imekwisha. Biashara sasa ni usalama tu, riziki tu. Ninkii beecsharo doonayo, taa way dhamaatay. 2022 aan isugu imaano. Weliba 2022 na hadda kasii ficnaan doonaan umalayn, waan tashanaynaa, sooma? Marka arrinta way dhammaatay. Aniga waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka waa heshiiyey. Nadiif petitionka isagaa ka soo noqday. Qofkii u horreeyey ee la hadla 10-ka saac ee habeenimo ahayd. I have the mobile, waan ku tusaan malin. Arrintanaa jirtaaye, maxaan samaynaa buu igu dheh. 10 saac ee habeenimo waan la hadlay. Waxaan ku dhihi, adiga diyaar ma u tahay inaad arrintii ka noqoto? Adi Nadiif, adaa governor eedaa. Bas waxaan dhahay, aniga Cowlahan isku kandaa kitu kidogo. Deeli Colow baan la hadlay. Deeli marka hore wuxuu rabay iska dhaaf arrin. Dad badan oo Cowlahan ah arrintan marka hore aan aad u rabin. 4 saac markay ahayd arrintii waan ka bogay duqeydii. Marka maxaa yeelay arrinta oo kale waa xasaasi, dadkooda looma sheegi karo. Dalkana bilcaanta waa inay dhasheen, carruurtana inoo dhasheen, laakiin dad madaxa waa inaan yeelano oo dadku tali. Ma oho inaan markaan hadda anaaba cid Reer Xaamud la dhow weyn go'aan baan rabaa inaan gaaro. Ma wiilka yar an dhalay 12 jirkaan dhihi abo maxaan gaara? Waan la tashan, laakiin sometimes waxyaala xasaasi ah jira. Maxaa yeele nabadda Gaaris waa xasaasi, waa inaad saad ku keeni karta ku keenta by all means. Waxay ahaydba waan dhammaysanay. Sahal Nuunow iyo niman baa ii yeereen isla wiigii asaga ahaa. Actually si fiican baan u dhamayn arrinta iyadii. Walaalayaalow, arrintaa mar dambe ma dhici doonto. Maxaan rabaa inaan idiin sheego wixii hadda ka bilowdo. Dadka petitionka u kacayo islaam baa tiidin.
Haddaan islaamnahay, nin Jalwe ama Mukaamba ama Kukuyaan leyna xaakim baa teena xukun. Sheekh, arrinta fadwo ka bixiya. Waan idigu eedaynaynaa taa, because ninka muslimka ee gaal ii judge ii noqodhi, iimaankiisa imisuu dhan. Nin Jalwe oon soomin, salaadin, gaale ayaad leedahay xaakimu aniga ii xukun, waxaa ii dhacay cabdi. Eesh min hada ya akhi? War soo islaama nin maba iska cafisid walaalka. Qisadii ninkii Yuhuudda iyo ninkii Carabta iyo Cumar bin Khataab waad haysin, sooma? Ninkii Carabta ee muslimka uu diiday xukunka, Cumar wuxuu ku xukum waad garanaysa, sooma? Hadda maan dad badan baa kurka laga jari lahaa sabab ameenda petition. Hiyo maneno hatutaki, mambo ya petition aan iska dayno, Islaam baana. Arrintaas intaan ugu imaano waa walaalnimo, waa tolnimo. Don't press me. Waa tolnimo, waa walaalnimo. Waxaad ogaatiin dadka kuddi inuu heshiiye, dadka kuddi walaal baana. Wixii dowladda ku saabsan ee dowladda way fadhida, ayuka ka hadli doonaan. Laakiin hal erey ayaan rabaa inaan dowladda u sheego. Wiilal dhalinyaro aad tihiin, CAC ama minister lagu dhahaa ama chief officer baa lagu dhahaa ama MCA baa lagu dhahaa, tafadal carabkaada ilaali. Aniga ma faray waxba, laakiin markaad media la hadlaysiin, waxaad kuleeshi ku hadlaysiin repercussion maxay keeni horta ka fikira. Whenever you are talking, you must be prepared ya kwamba this thing you have consulted, you have done a lot of consultation, a lot of awareness, and then you release. But if you just release an information which is not matured, then it can bring a very bad repercussion to Garissa Town. With that few remarks, thank you very much.
Marka saddexaad, waxaan mahad weyn u celinayaa Gabana Cali Bunow Qorane oo shakhsiyan ka fikiray inuu bal ummadahan reer Gaaris oo waxba ku kala maqneen inuu bal isu keeno oo mid ka dhigo. Runtii fikrad aad qaali ah yay u ahayd, baal dahab buuna ka galay asagana taariikhda gobolka. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa gabanii horey shaqada badan ee uu soo qabtay countiga, maadaama uu hawshaas ay ku cusbeed Kenya oo dhan. Maaragtay, shaqo badan buu soo qabtay, wuxuuna na soo gaarsiiyey heerkan maanta aan joogno. Asagana mahad buu mudan yahay. Marka labaadna mahad waxaan ugu celinayaa Nadiif, shuruud la'aan siduu noogu sheegay Gabana Cali Qorane dhaar hore ee xafladda weyneed ee Bersada Jamhuuri Day, inuu shuruud la'aan iskiisa u haray, danta guud ee reer Gaaris uu ka doorbiday. Soo arrin aad iyo aad cajiib u ah maaha? Maasha Allah, adaan taasaan ugu mahad celinaya. Waxaa ii soo haray dadweynaha reer Gaarisa. Reer Gaarisow, meel kaloo aad haysateen ma laha. Gaarisa County magac aad bay oga weynta. Meelaha qaarkood markaad soo marmartid, dadka kale waxay noo haystaan inaan la simannahay Minnesota iyo, I mean, Minneapolis iyo Nakuru iyo waxaas, inaan mar hore ka tagnaa waa loo haysta. Laakiin markii nala dhex imaado oo reer reer iyo qoos qoos iyo wax la maqlo, maaragtay, taas dee sharafteena iyo midnimadeena ay hoos u dhigaysaa. Waxaan idinku guwaabini midnimada inaad muujisaan. Culummada ka sheekeeyeena midnimada wax weyn weeye, midnimada ha la muujiyo, ciyaar ciyaarna ayaa loo qaadanin. Maanta waxaan la as-aasay waxay saldhig u noqon doontaa mustaqbal reer Gaarisnimo. Sida suldaanka hadda uu sheegaya Xamud, saddex duqey keliba u talin jirtay magaaladan.
Waad mahadsan tihiin. Saaka waxaan u imaannay meeshan hal ajendar baan u imaannay. Horta marka hore intaan ajendarka gelin, ninkaa ii dhiibay mikrofoonka, Sahal Nuunow, waa mahadsan yahay. Sahal Dumiyaan berigii hore dhihi jirna, soo maho? Soo maana dhihi jirin? Hadda magaca hor liinaan u bixi, raalli ma ka tihiin? Sahal Dhisa waayo wixii maanta ka bilowda. Maxaa yeelay arrintan inuu ka qayb qaatay baan ogaa. Sahalow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan u mahad celinay abwaankii magaalada Gaaris, Musee Cali Cusmaan Cali Etoobiya, oo lix gabdhoodna siiyey. Haddaana Cawlyahan, gabdhihii waan guddoomay lixduba, kuwaaniyaabay Cawlyahan. Musee, aad baad u mahadsantahay. Intaa markaan ka gudbo, meeshan waxaan u imaanay mahad celin, ramsha ramsha, furaaxad, Ilaahay inaan u mahad celinno, taariikhdeenna inaan gadaal u fiirinno, sidaasaan u imaanay. Nin baa wuxuu yidhi, Nin baa jiifa, ninkii Xuseen Guura ahaa, Allahu raxmadee. Nin Digaalo Baraki la dhahana Kaanuu chairman waaye. Kolkii taladii lasoo qaadabo, Kaanuu sidan ma ogolu dhihi. Markaasaa wuxuu dhihi bacdi maalinta ma wuxuu yidhi, "Cajab, warnimo yahu, markii aan tala Cawlyahan soo qaadnaba Kaanuu baana la hordhigi. Kaanuu iyo Cawlyahan horta midkee weyn?" buu yidhi. Horta annaga iyo Jubilee iyo NASA midkee weyn? Annagoo Jubileena jirin, NASAna jirin, soo reer Gaaris maana ahayn oo meesha maana fadhinin oo qaran jiro oo Ilaahay abuuray maana ahayn? Horta waa inaan midka asaga tixgelino. Waxaan waa xisbi, maanta waa la samayn, shalay NASA buu ahaa, berri wax kaluu noqon. Strong KANU baan ka mid ahaa aniga, xisbigii baarlamaanka dadka ka fiinjin jiraan ku jiray aniga. Aaway hadda maanta KANU ma lahayaa? Maxaa soo haray? Dadweynihii baa soo haray. Arrinta marka aniga aan rabo inaan sheego, Ilaahay baan u mahadcelin, asagaa iskale wixii fiican, asagaa mudan maanta inaan annagoo faraxsan oo walaal ahoo midkoo ah aan meesha iskugu imaanno. Ilaahay soo mahaddaa iskama laho? Ma ruux kale awood u lahaa inuu noo isu keeno? Asagaa wax alla wixii fiican mudan. Ilaahay baan u mahadcelini. Markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelini walaalkay Cali Bunow oo gabanaha naga ah, oo walaalkii Nadiif baryey oo yidhi, "Waxaan rabaa walaalow kursigii inaad ii dayso." Nadiifna waan u mahadcelin, walaalkii buu ka oggolaaday. Beesha Cawlyahaan iyo beesha Cawdaaq markaasuu hadalka soo gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelini nimankan Cawdaaq, waa niman sir badan. Shantii saneen ku jirnay dhagaxay wabta nagu hayeen. Shantii dambey soo galeenna waxay dhaheen, "War kuwan maanbarina waa Cawlyahan." Moogta Cawlyahan sayidkii markii uu naga taariikhaynayey wuxuu yidhi caloolnugeylka Cawlyahan. Waa la iswarsado, waxaa la yidhi, "War ma fulayaa maya ogaadeenkay ugu naxariis badan yihiin," buu yidhi. Walaalowba haddaad tiraa wix wuu kuu dhiibi. Cawdaaq taariikhdii bay ka afgembi bay noo rideen. Gabanii hoose adoo gamarkii waan dhiibayn unbaa noo imaaday. Markaan gamarka dhiibaynay, taariikhdii aan sheegay inaan sheegay raalliso kuma tidiin. Ninkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ah wuxuu ahaa nin Ogaadeene. Taariikhdii Ogaadeen oo laxusina in la sheeguu mudan yahay. Seedigii baa u imaaday, xooluu doonahayey, geel buu qabay, lo' buu qabay, farduu qabay, geelii buu dhex joojiyey. Way hagoogataa galtida kolkay wax diidayso. Haddana wuu sii qaadoo loodii buu dhex joojiyey, wuu hagoogtay. Fardihii buu haddana dhex joojiyey, wuu hagoogtay. Wuu xisaabtamo, wuxuu is yidhi, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo xoolo maxaa kugu soo haray? Faraskii Xiin Faniin ahaa waa midka hadda uu madaxweynaha ku socdo, Cali Bunow uu ku socdoo kale. Bas islaantii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Hubka xaragada midna waa dagaalka, kolkii dagaal la geli baa faraska la saaraa, midna markii la ciyaarahayo la xaragoona kii xaragada soo saar," buu yidhi. Markaa faraska kolkuu u dhiibahayey, sagootis hadal gabay oo sagootis e buu ku yidhi, "Xayow Faaraxow, rag waa loo hadal waa loo xutubiyaa. Nin xishoon jiraanahay haddaan liixastahay, xigaalada waan aruurin jiray intaan gaalka lii xagaldhabin. Xafku sii xiniyahan lahaa gaalka xaygale." Wuxuu gabaygii ku soo gooyey, "Xariggiisa ii qaba, nin kale kuma xurmeeyeen." Hadda waxaan nidhi, walaalaha naga Cawdaaqow, xariggiisa ii qaba, nin kale kuma xurmeeyeen. Faraska Xiin Faniin ahaa baan dhiibnay. Waa mahadsan yahay Cawdaaq, baryaduna baryey. Cawlyahanna waa mahadsan yahay oggolaashadii uu oggolaaday. Laakiin waxaan rabaa Cawlyahan waan u sheegi, aniga magaca Cawlyahan waan u sheegi. Baryahan bahal Facebook la dhaho waxaan ka waanin dadka dhallinyarada ah oo aayatiinka dambe, dadka dhul kale ah ee hadda jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxay, Facebookga waxa faa'iidada ah ha ka raacaan, laakiin waxa waxyeellada ah ha iska daayaan. Sababtaasoo nin inuu gurigiisa caayo ama hadal gurigiisa dhibaato u keeni uu ku hadlo waa laga fiican yahay. Marka ayada waxaan leeyahay, Cawlyahan waxaan u sheegi Nadiif Jaamac oo wiil Cawlyahana ahaa oo gafanahanagii ahaa, Asaga ayaa oggolaaday inuu gambarkii dhiibo markuu walaalkii baryey. Hase ahaatee wuxuu yidhi qabiil baan ka dhashay, qabiilkii waa inay oggolaadaan. Waa naloo keenay, meel fagaaree baan ku dhiibnay, gambarkii waan bixinnay. Xumaantii Cawdaaq way naga dhammaatay. Cowlyahanoo waxaan idiin sheegi xumaan Cowlyahan iyo Cawdaaqa inayna jirin. Cawdaaqo waxaan rabaa sidaasoo kale dadka shicbiga ah jinni baa u sheekeeya in Ilaahay magantiisaa tahay xumaan bay weli dabada kula jiraan in loo warramo. Maalin dhaweyto waxaan tegay Abaqaylo, meel aan ka dheerayn baa waxaa leeyahay Cawdaaq baa mashiin ka qodan hayaa. Gawaari baa inta laga diray, xaggaa laga diray, intaa laga diray. Axmed Qalow waa la isugu tegey. Waxaa loo tegey Cawdaaq iyo Cawlyahan oo diin wada akhriseen sidan oo kale oo koomatii qabsadeen, afar nin oo Cawlyahan iyo afar Cawdaaq ah. Aawe dadkii markaa la isku diri rabay dadka? Marka waxaan rabnaa nin walow dadka shicibiga ah waxa laga diray magaalada oo fidme ah baa kala geeya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalnimadii inay gaartay inaan gambar isku quurno, Cawlyahanna uu dhiibo, Cawdaaqna asagoo kalsooni qaba walaalkii u warsaday gambarkaana wax hadala ka imaanaya ma jirto. Beesha Cawlyahan iyo beesha Cawdaaq waa walaalo, way nabdeen, wax dhibaatayna ma laho. Hadalkayga u dambeeyo, walaalaha naga samo wadal annaga Cawdaaq wixii nagaga imaado Ilaahay baan u sheeganaynaa, waan ka heshiinaynaa. Maxaa yeele Cawdaaq wax afgaranoo ogaadeen annagu baaba jirnaa soomoo nin kale oo loo doonaya malo. Ninkii markaa dhib hadduu jiro nagu soo darmadana waan arkaynaa. Nin baan oga sheegan walaalkii ninkii wax oga sheegto waa shisheeye. Cawlyahan iyo Cawdaaq oo dhib dhexdooda ka dhacay magaaladan Gaaris waxaan ka warqabaa kolkii la yidhi sabeen Cawlyahan baa wax la yeelay, sabeen duqeyda Cawdaaqee soo qaadeen, Cismaan Dhabe ninkii la dhihi jiray oo nin walba uu ka sii inuu yidhi war sabeenta ka daaya, shisheeyaal sabeen isku xidhaaye, labadii isla dhalatay waxay is yeeleen unbaa loo kala qaadaa. Dadkan sidan uu ahaa siyaasad unbaa xoogaa dhex martay. Waxaan rabnaa inaan meeshii ku celinno. Hadalkayga u dambe waxaan la hadlay dowladda iyo shicbiga labaduba, ninkaa gafaneha lala shaqeeyo, yaanan ciribta dambe kaga istaagin. Waan raalli baan kaa nahay been ayaan la dhihin. Wixii uu khalad ku yahayna yaanan caayin, yaanan xamanin. Warkaale wiilyahow, shalay tol baa meesha ku keentay, gamarkan waa lagula haystay, waa laguu daayay, khaladkanaa tolka ku samaynay jooji ha la dhaho. Nimanka saraakiisha ee wasiirrada ah oon u malayn inay kulli dad dhalatu ay yihiin, dowladdaa hadday dhacdana idinkaa rideen, haddii ay dhisantana idinkuguma wadaan. Ogaanteed lahaada, xaqiiqadii dowlad kasta oo dhacdo waxaa riddaa dadka uu madaxweynaha soo dhisay. Haddii daacad ay u shaqeeyaan madaxweynaha wax khalada soo gaarayaba ma jiro.
Markaan ka gudbo mahadcelinta Rabbi, waxaan ku xijinhayaa dadka Alla waafajiyey ee walaalaheenna ee xafladdan soo maamulay, soo maamuusay, soo agaasimay sida sharafta leh, anoo hebel iyo hebel dhahaynin waan u mahadcelinhayaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh labada nin ee walaalaheenna ee wiilasheenna ah ee gobernatoorihii hore iyo midka hadda ku jiro oo gartay inay wada hadlaan. Ilow aniga waan mahadcelinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaa la yidhi dhulwaa iyo dhallaan dhexdooda war xun baa la wadaa. Warkii xumaa ee Cawdaaq iyo Cawlyahan u socday inuu maanta dhammaaday baan qabaa. Inuu dhammaadana aad baan u rajaynaynaa, inaan ka gudubnane wax aan farannahay weeye. Intaa markaan ka gudbo waxaan ku dari, waxaa la yidhi laba Alle isku dhaariye iyo laba ayaga isku dhaartay baa jira. Reerkan heer Gaarisa ah labadii Alle isku dhaariyey weeye, labadii ayaga isku dhaaratay ma aha.
Sidaa darteed wixii dhaca ama aan filayno inaan u wada joogno oon u tashanno oon annaga ka wada hadalno ayaan aniga qabaa, waana soo dhoweynhayaa.